Asalaamu calaykum. Aasiyada Yar waa jasiirad buuraley ah oo ku taala galbeedka Aasiya, dhanka badda Mediterranean-ka, oo ay ku jiraan inta badan dhulalka Turkiga ee xuduudka uu kala dhexeeyo Baxrayn, badda Mediterranean-ka iyo Badda Madow. Sidoo kale leh dhul lagu qiyaasay qiyaastii 743,000 kiiloomitir oo ku wareegsan Aegean, Marmara iyo Badda Madow, waxaana hadda loo yaqaanaa Turki. Aasiyada Yar waa mid ka mid ah meelaha ugu horreeyay ee ka muuqatay ilbaxnimadii ugu horreysay, waxaana suuragal ah in dadka deggan gobolkan in ay ahaayeen kuwii ugu horreeyay ee ogaaday isticmaalka birta 3500 sano ka hor. Khubarada cilmu-nafsiga waxay soo gaareen caddayn muujinaysa jiritaanka bulsho horumarsan oo ku nooleed bartanka koonfurta Aasiyada Yar ka hor 6000 dhalashadii Nebi Ciise. Ilbaxnimadii waxay dib ugu soo laabatay dhulka Anatolia ama Aasiyada Yar maadaama ay ahayd hoyga gumaystihii ilaa Alexander the Great uu ka yimid Aasiyada Dhexe, kadibna wuxuu u kala firdhiyay gobollo. Wixii markaas ka dambeeyayna Roomaankii waxay qabsadeen galbeedka Aasiyada Yar 133 dhalashadii Nebi Ciise ka hor, waxayna gacanta ku hayeen jasiiradda qiyaastii 50 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Jasiiradda Aasiyada Yarna waxay xukunkii Roomaanka ku jirtay ku dhowaad 300 sano. Waxaa jiro ilo badan oo taariikhi ah oo muujinaya horumarka jasiiradda Anatolia ee ku aaddan dhanka ilbaxnimada reer Faaris. Faaris waxay fiiro gaar ah siinaysay ganacsiga alwaaxa. Sidoo kale reer Faaris waxay daneynayeen lacagta ay ka soo saarayaan Aasiyada Yar, iyagoo xiiseynayay soo saaridda qalinka iyo birta. Markii ay gaartay qabsashadii Islaamka dhulka Anatolia, Islaamku ayaa si weyn loogu xusay taariikhda Islaamka Aasiyada Yar.